Guddiga doorashooyinka ee uu dhowaan magacaabay Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa magaalada Gaalkacyo ka soo saaray liis ay ku qoran yihiin ilaa 69 ruux oo la sheegay inay yihiin xildhibaanada Galmudug oo dhowaan la filayo in ay soo doortaan madaxweynaha cusub. Guddigan ayaa sheegay in xildhibaanada iyo kuwa ka dhimanba ay soo dooran doonaan guddoonka baarlamaanka Galmudug. Wareegta ka soo baxday guddiga doorashooyinka ee uu dhowaan magacaabay Madaxweyne Xaaf ayaa waxa ay soo saareen wareegtadan oo ay ku magacaabeen xildhibaanada iyo beelaha ay ka soo jeedaan. Xildhibaanada ay wareegtada guddiga kusoo magacaabeen waxaa ka mid ah Maxamed Cismaan Aadan oo ka soo jeedo beesha Waceysle, Axmed Xuseen Cawaale oo ka soo jeeda Abgaal Waceysle, Saadiq Maxamed Xalane Waceysle, Xildhibaan Cabdiweli Maxamuud Maxamed Waceysle, Cismaan Cabdulaahi Xuseen Waceysle, Dhiblaawo Cali Sow Jimcaale Waceysle, Ciise Macalin Xasan Cali Waceysle, Xareed Cali Xareed Surre Dir, Cabdiqani Aadan Gargaar Surre Dir, waa Cali Cabdi Abshir Xirsi Surre Dir, Cabdi Maxamuud Weheliye Surre Dir, Cali Cabdi Cabdiraxmaan Baare Surre Dir, Mahad Jaamac Faarax Surre Dir, Maxamed Qaybshe Xasan Surre Dir, Cumar Cabdiraxmaan Xaaji Surre Dir, Cabdi Cismaan Diirshe Mareexaan, Cabdirisaaq Cilmi Diiriye Mareexaan, Maxamed Shire Ashkir Mareexaan, Iraad Maxamed Ciise Mareexaan, Cabdi Casi Cabdulaahi Maxamed Mareexaan, Cismaan Xiife Cigaal Mareexaan, Ayaan Faatax Faarax Mareexaan, Muuse Cabdulaahi Faarax Mareexaan, Cabdi Sugule Guuleed Mareexaan, Ifraax Warsame Cali Yare Mareexaan, Doctor Cabdi Salaad Diini Mareexaan, Cabdulaahi Cabdikariin Faarax Mareexaan, Bishaar Daahir Warsame Al Asad Mareexaan, Cabdikariim Maxamed Cismaan Mareexaan, Cabdiraxmaan Cali Jaamac Mareexaan, Axmed Maxamed Faarax Maxamuud Gorgaarte Madhibaan, Cabdi Xasan Xaashi Maxamuud Gorgaarte Madhibaan. Wararkii ku soo kordho qoraaladan ka soo baxay guddiga doorashooyinka ee uu dhowaan magacaabay Madaxweyne Xaaf iyo sidoo kale xildhibaanada guddiga ay soo magacaabeen oo iyagu dhankooda ka biyadiiday, dhowaan wararkeeni dambe ayaad Calandoon kaga daawan doontaan.